Marka ummadda islaamka ah, siiba reer Qorilow, wiilku abtigii wuxuu jecel yahay inuu wiilku abtiga u yahay uu ab yeeshay, abkii baan nahay deydeeye, halanala soo raadiye hadduu wiilkaasu nool yahay. Codkanagaasu hadduu idin soo gaadho, in badan baan idinku codsanaynaa inaad arrintaa nala qabataan noona sheergaraysaan.
Wiilkan la raadinayo aabbihii wuu geeriyooday, laakiin lama ogeyn inuu carruur dhalay. Sanado badan kadib hooyadii oo wiilkii wado ayaa timid, waxay tiri wiilkan hebel hebel ayaa dhalay. Kadibna dadkii way garan waayeen maadaama aabbaha naaneysna uu lahaa, magac kale uu lahaa. Laakiin dib ayaa laga ogaaday waana la waayey, maadaama hooyo ay la raadinaysay inay la hesho dadkiisii, haddana dadkiisii ayaa maanta nala joogo oo adeeradii ayaa baadigoobaya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir. Waxaan jeclahay mar walba muuqaalka inaad garab u noqotaan oo shargaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Saaxiibada YouTube-ka igala socdo waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe tirahdaan oo aad muuqaalka shargaraysaan, gambaleelkana furataan si muuqaaladooda idinkugu soo dhacaan. Saaxiibada Facebook page-ka follow ilaagtiina waa muhiim, 1 million follow iyo likes ayaan ku soconaa, waana sababtiina sababta aalaaba aynu u guuleysanayno. Mar kale barnaamijku waa barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiwahaab Sheekh Xuseen Cigaal.
Masar Cigaal, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan idinka soo booqday degmada Kaxda.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mar kale soo dhawow, maanta halkan maxaa u timid? Meeshaan baafin lee waaye, yaa kaa maqnaay? Yaa raadinaysa?
Waxaan raadinayaa Cismaan Cabdullaahi Ismaaciil oon adeer u ahaa, wiil uu dhalay ayaan raadinayaa.
Meeqa sano jir waa wiilka?
77-dii yuu Cismaan Cabdullaahi Ismaaciil wuxuu joogi jiray Qorilow, ciidamadii halkaa joogay buu ka mid ahaa. Kabacdi waxaa loo qaaday ciidamadii Itoobiya loo qaaday ayuu ka mid ahaa. Isaga marka geeridiisii waa lanoo xaqiijiyey inuu soo dhintay. Kabacdi balaf waxaan ku maqalay inuu Qorilow islaan ku guursaday. Annagoo intaa hayna, anna aana waddanka joogin, xaggaa aan jiray, ayaa xilli ay taariikhdu ku aadanayd, qiyaaskiisaan qiyaasayo 2000 iyo 2001-dii midkood, ayaa waxaa laygu dhahay islaam baa wiil keentay xerada Sheekh Aadan Dheere. Islaantaasoo waxaa dhahaysa wiilkan waxaa dhalay nin sheekhaal ah oo reerow Quduba oo reer Diini Xaaji ah, magaciisana waxaa la odhan jiray Cismaan Cabdullaahi Ismaaciil baa magaciisana la dhihi jiray. Intaa marka islaantii dhahday waxay ugu timid xerta. Waad garanaysaa, xertu qabiil keliya ma aha, waa federaal, waa ummad fara badan. Marka inay ku soo aaday dee xertii kale ee qabiilkaa ay u nasab sheeganaysa, wiilka nasabkiisa ay u sheegaysa inuuna ahayn, iyo inaa ninka oo lahaan jiray magac naanaysa ay magacii dhalinyaradu garan weyday. Magaciisa saxdii wuxuu ahaa Cismaan Cabdullaahi Ismaaciil. Awowgiina waxaa lagu naanaysi jiray Cismaan Cabdullaahi Habarwaa. Marka inay dhallinyaradaasu Habarwaagii ay u barteen, kaasaa aada loo yaqiinay naanista magac dheer, iyo inay ku soo aaday dad aan ku qabiil ahayn, wax dhacayba islaantii wax qaabilay weyday oo garta. Kabacdi way tagtay. Kabacdi warkiibaa dib loo ogaaday. Waxaa la dhahay islaanta ninkaa ay waday ee Cismaan Cabdullaahi Ismaaciil ay ku sheegtay waa Cismaan Cabdullaahi Habarwaa baad u taqaanaan, ninkaasaa ninka dhalay. Ninkaasna geeridiisi isaga Cismaan waa lasoo xaqiijiyey. Ninkaasaan marka raadinaynaa oo reer Qorilow islaantu u guursaday inay reer Qorilow ahayd berigaa uu tababarka halkaa u joogay, kabacdina dagaalkii loo qaaday soona dhintay. Ninkaasaan raadinayaa.
Da'diisa meeqa sano jir waa isleedihiin?
Waxaa qiyaaskii dee 77dii haddii laga jaro dhowr iyo 40 buu noqonayaa, soo ma? Adigoo kolkaad qiyaasto.
Marka waa nin weyn qofka hadda aad raadinaysaan.
Waa nin weyn, nin weyn oo haddii uu nool yahay reera leh yuu noqonayaa marka ninkaas oka.
Waayahay, waxaa laga yaabaa muuqaalkaaga inuu gaaro uu ku daawado. Haddii uu ku daawado, maxaa fariin hawadu marsileed asiga amba ehelkiisii, dadkii uu caruur u dhalay?
Waxaan odhan lahaa, anigoo magacayga korkaa ku soo sheegay, familna aad yacni aan soo sheegay, haddaan doonana aan idinku celinayo, ninkaas oo reerow Quduba oo sheekhaal ah oo reerow Quduba oo reer Diini Xaaji ah ama reer Xaaji Maxamuuda, 77diina aabihii halkaa inuu joogay aanu ogeyn, kabacdina uu dagaaladii loo qaaday kusoo dhintay, kabacdi islaani ay keentay xerada sheekha oy tidhi ninkaas waxaa dhalay ninkaa, islaantiina wax qaabile ay weyday. Haddii ay dadkaas waxna maqlaya uu jiro, ama isagii uu nool yahay, ama ay islaantii wiilka dhashay ay nooshahay, ama abtiyadii ayna maqlayaan, ama habaryarihii, ama wax ehel gabadha u ah, waxaan idin leeyahay nin waliba wuxuu jecel yahay wiilka uu abtiga u yahay inuu abtir iyo ab leeyahay ayuu jecel yahay. Hadduu abti yahay iyo hadday habaryar tahay iyo hadday qaraabo kala tahayba, inuu wiilku abtigiina leeyahay, meeshuu u nasab sheeganayeyna ay uu leedahay ay muuqato ayuu nin waliba jecel yahay. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddii codkaygaasu idin soo gaadho, ninkaana halkaasaan ku idaafeynayna oo inay meeshu Qorilow tahay islaanta uu guursaday baanu anagu yaanu hadda malahanagu yuu ku badan yahay. Marka hadda hadday halkaa tahay iyo hadday meel kale tahayba, inaad ninkaas nala soo xidhiidhaan arrimihiisa ood xerada Sheekh Aadan Dheere yaa aniga adeerkay ah ee Wardhiigley ku taalla, isagana awow labaad buu u noqonayaa, degmada Kaxdana waan deganahay. Marka wixii islaamahoo dhanba ee arrinta afirintaysu ay gaadhay, waxaan ka codsanayaa inay noo sheergareeyaan nalana soo xidhiidhaan.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay mararka qaar si lagula soo xiriiro, haddii dadkaas ay ku aqoonsadaan, telephone number lagala soo xiriiro. Dhibaatada kaloo jirto waxay tahay dadaa kusoo wici doona ku dhahayo annagaa meel ku og, waa kan, waa kaas, lacag bixi. Waa been, yaa lagu sirno lacag lagaa qaadanin. Qofkii famil ka maqan yahay waa og tahay, isagaa kaa xanuun badan oo kuu imaana, waa ay kanaa kuleeyahay, kadibna baaritaana iyo sharcigaa la mari karaa oo adduunku waa casri. Noo sheeg telephone number shaashadda aan kugu qorno si dadkaa la soo xiriiraan.
Lambarkaygu waxa weeye waa 5130897. Waa lambarkan maalinta horeba idiin qoray. Lambarkaygu waa intaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa ummadda islaamka ah ee imaqlaysa, qof baadi ka maqan tahay waad ogtihiin kurbada haysa, Ilaahay inuu baadidiina bambaaniyo. Waxaan idinka codsanayaa haddaad ninkaa ama isagii uuna maqlayo ama abtiyadii ayna maqlayaan ama ay habaryaryihiina maqlayaan ama wax gabadha ehel u ahi ayna maqlayaan, annagu reer Qorile un baanu ku gabadha inuu ku guursaday aan hadda annaga aan warka ku haynaa.
Gabadha qabiilkeeda mataqaanin?
Ma hayne, waa reer Qorilow bay ahayd baa lana dhahay. Gabadhana inay halkaa keentay baa mar lanoo sheegay wiilka.
Intay is guursadeen?
Wax Qorilow, Qorilowgaa berigaa uu joogay, uu tababarka u joogay.
Haye.
Meelahaas iska heleen baa lagu yidhi Qorilow iyo Hiil Weynana mar baa la geeyey, laakiin Qorilow baa loo ekeysiinaya inay isku guursadeen. Marka ummadda islaamka ah, siiba reer Qorilow, wiilku abtigii wuxuu jecel yahay inuu wiilku abtiga u yahay oo ab yeeshay, abkii baan nahay daydaye, halanala soo raadiye hadduu wiilkaasu nool yahay. Codkanagaasu hadduu idin soo gaadho, in badan baan idinku codsanaynaa inaad arrintaa nala qabataan noona sheergaraysaan.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad dib noogu soo laabato adigoo faraxsan oo barnaamijkan dadkaa raadinaysa xog ka helay. Aan jeclaan inala soo laabato.
In sha Allah. Idinkana khayr badan Allah idin siiyo, dadaalkiinana inaad sii labalaabtaan oo saddex jibaartaan ayaan idinka codsanaynaa. Ummadda islaamka ana codsigaa aan jeedinay inay aada iyo aad ayna u fudaydsanin, ay wanaajiyaan oo shan labalaabaan baan ka rajaynaynaa.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan oo qayb ka ah muuqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, waxaan jeclahay in ummadda Soomaaliyeed ay u kacaan, ay garab istaagaan. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo rajadayni ahayd Qalbiyo faraxsan